Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha Jaamacadda Carabta ku dhex maray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Annaga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshaha xukuumadda uu soo dhisayo iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Somaliland oo mar kale faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay shaqadii BBC da ee magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha federaaleynta oo lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha ururka Jaamacadda Carabta, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar waxa uu maanta magaalada Qaahira kulan kula qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abualqayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xogayaha ururka Jaamacadda Carabta warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, waxaana madaxweynaha uu ka warbixiyey arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha bini'aadanimada iyo weliba dadaalada kale ee horumarinta oo ay doonayso dowladda Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in door firfircoon ay ka qaadato ururkaasi ay xubinta ka tahay ee Jaamacadda Carabta. Kulanka xogeyaha ururka Jaamacadda Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaabka Jaamacadda Carabta ay u bedeli lahayd siyaasadeedii hore, islamarkaana iminka ay soo bandhigi lahayd siyaasad xoogan oo ay ku baritaarayso Soomaaliya dhinacyada gargaarka bini'aadanimada, amniga iyo dhaqaalaha. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Abulqeyd kala arrinsaday arrimaha ku saabsan in ururka Jaamacadda Carabta iminka uu door weyn ka qaato gargaarka bini'aadanimada ee ka socda Soomaaliya oo ay abaaro ba'an ku dhufteen, dhinacyada amniga dhaqaalahan ay ka doonayaan in ay kala shaqeeyaan. Dhinaca kale, Axmed Abu Alqayda, xogayaha ururka Jaamacadda Carabta oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, dhankiis waxa uu xaqiijiyey baa layidhi in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u hambaliyey baa layidhi dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankaas maanta uu kula qaatay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshaha xukuumaddiisa iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida warbixinta warkan uu ku qaada dhigayo mar kale waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo wada kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga dhismaha xukuumaddiisa muddo dheeri ahna ka dalbaday golaha shacabka ee baarlamaanka, waxa uu ka hadlay nooca xukuumadda ee uu doonayo inuu soo dhiso. Xamse Cabdi Barre oo la hadlayay qaar ka mid a bulshada rayidka kadib kulan uu kula yeeshay xafiiskiisa Muqdisho, waxa uu u sheegay in uu sameynayo xukuumad la falgelaysa shacabka, isagoo tilmaamay in xukuumadda uu soo dhisayo ay wax badan ka duwanaa doonto xukuumadihii hore. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasiga iyo weliba khilaafka kale ee dhanka iyo maamul goboleedyada, isagoo sheegay haddii aan laga heshin siyaasadda in khilaafaadku ay sii kordhayaan, arrintaasna ay dhibaato ku tahay habsami socodka xukuumadda.
Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page-kana maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay aniga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa Political reconciliation oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis layaama samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahwareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalidu markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay shaqadii BBC da ee magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood oo aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare dembi maanan gelin. Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa BBC maxaad wax uga qaban weyda Koorow?
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ka hadlay sababta BBC Soomaaliya ay uga saareen hawada, isagoo sheegay in ilaacadda Raadiyo Hargeysa ay ballaadhin doonaan islamarkaana laga dhagaysan doono guud ahaanba caalamka intiisa kale. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
BBC baanu hadda maalin dhoweyd isku yara dhacnay. In fact, BBC waan arkaynay 3dii sannadood oo aan anigu wasaaradda joogay dhibaha ay ku hayso dadka reer Somaliland oo ah inaanay dhexdhexaad ka ahayn warka ay baahinayso. Iska baddaa inay dhexdhexaad ka ahaatee, iyadaa dacaayado BBC da laftarkeeda ayaa dacaayado fara badan fara badan Somaliland ka faafisa oo qoraal ah oo aanu dukumenti ku hayno. Marar badan baa wasiiradii iga horreeyey iyo aniguba waanu la hadal, dheg jalaq nooma ay siin. Marka haddii lagu yidhaahdo war marka dee aynu kala yare dembi maanan gelin. Ummadda reer Somaliland qof kasta oo ila soo xidhiidhaa wuxuu igu yidhahdaa BBC maxaad wax uga qaban weyda Koorow? BBC maxaad wax uga qaban weyda? BBC dii waxay noqotay meel dhallinyaro aan aqoonta saxaafadda lahayni ay hoggaamiso, hadday noqoto TV iyo hadday noqoto idaacaddii. Taasi waxay keentay inay dhexdhexaadnimadii iyo ethicskii Newsmakingka ee laga rabay qofku waa u xaqlin karaa dhan, laakiin si cad inuu dhan ula safto, iyadoo ah hay-ad 65 sannadood jirtay. Waan sheegay BBC-du inay Somaliland ka soo jeedo historically, ee aanay ka soo jeedin Soomaalida kale oo dhani aanay shaqo ku lahayn. Waxaa la asaasay wakhtigii Ingiriiska iyo Somaliland Protectorate ayaa joogay. Sababta loo asaasayna waxay ahayd Radio Hargeysa oo ka horreeyey BBC. Markii la arkay dadka afka Soomaaliga ku hadla, siiba Somaliland Protectorate-ka markaa jirtay, inay dad aad wax u dhegaystan yihiin, ayaa Ingiriisku go'aansaday inuu sameeyo laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha. Dalka keliya af Soomaaliya ku hadla ee uu markaa haystayna dalka Somaliland bu. Dadkii asaasay iyo dadkii bilaabay iyo dadkii lagu bilaabay Somaliland bay ahaayeen. Innagoo intaa og ayaynu leenahay, war annaga noo shaqee ma lihine, at least dhexdhexaad noqo ayaynu leenahay. Way naga diideen. Tiraba afar wasiir baa hore ula hadlay. Waa waxa keliya ee aan odhan karo waa public decision ayay ahayd BBC-da inaan warqa ka saaro dalka. Mid madaxweynena ma ahayn, mid wasiirna ma ahayne, ummadda reer Somaliland gees to gees qof aan xafiiska iigu iman ama aan ila soo xidhiidhin oo BBC ka cabanayn laba indhood maan saarin. Siyaabaha aynu u nool lahay saasaa ka mid ah. Haddaan BBC dii xagga informationka xoogaha ku waayaha iyo wakhtiga iska leh, idinkana waxaan arrintan idinku sheegayaa, dee aqoontii iyo labeentii dadkaa tihiine, horta qof kastoo Somaliland dee waa inuu isdifaaci karaa. Macnaawiyadeedu institutionka aan Somaliland u hayo ee informationku ma aha Saleebaan ayaa yidhi, ee waxa weeye Somaliland baa tidhi wey. Qof iyo laba iyo saddex wuu odhan karaa ama wuu criticize garayn karaa. Haddaynu dooranno choice baynu qaadi karnaa, waxaynu odhanaa ma dooranaa inay dee BBC waxay doonto ina kula hadasho, waxay doonto inaa dhex joogto. Anugu BBC waxaan ku idhi dalka Somaliland baa la yidhahdaa, constitution iyo institutions buu leeyahy. Dastuur bay dadku meel mariyeen, dhowr iyo sagaashan ama 97% ay ku meel mariyeen. Waxay la baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 4 milyan oo qof. Ugu yeedha waxa ay dastuurkooda u doorteen. Aqoonsi kama rabno, waa hay-ad organisation oo warka bixisa. 4ta milyan waxay doorteen oo ay u codeeyeen oo 4taa milyan isla garteen ugu yeedha inahaanu leenahay. Saxaafadaanu caburinay iyo cidaanu u jeednaay iyo ma jirto. Haddaanu cid, waad garanaysaan waxa saxaafaddeena lagu qoro iyo wax habeen kasta ka baxaya. Aad iyo aad baan runtii waxaanu wadnaa inaanu ballaadhino adeega idaacadda iyo TV-ga Hargeysa oo aanu aad u casriyeyno si ay ula jaanqaadaan warbaahinta casriga ee caalamka. Dhammaan istuudiyaashii ama TV ha noqoto ama idaacadda ha noqotee waanu wadnaa. Waxaanu qorshaha noogu jira inaannu samayno tiyaataro dadku ay ku qabsadaan shirarka, xafladaha iyo riwaayadaha wixii la mida oo iyaguna qorshaha noogu jira. Waxaa dhowaan la keeni doonaa ama dhismaheedii la bilaabi doonaa idaacad aada u weyn oo dhammaan daafaha adduunka gaadha oo lacag aada u fara badan, aada u fara badan, oo marka maskaxdeenna Somaliland loo eego ina ku badan Ay ku bixi doonto, laakiin loo qoondeeyey inay tahay waxa ugu mudan ee ummadda reer Somaliland ay u baahan tahay from gees to gees caalamka. Taasina waa qorshaha ayay noogu jirtaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha federaaleynta ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Haddaysan ku jirin Somaliland codaynta ku jirin, dastuurkii noqon maayo, valid noqon maayo.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, ayaa magaalada Kambaala kaga qayb galay dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa hanaanka daadejinta nidaamka federaalka iyo marxaladihii amniga oo ay soo qabanqaabisay madasha Kasmaal. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda qaybtood ayaa xaadiray dood cilmiyeedkan, iyadoo uu xildhibaanku si faahfaahsan u qeexay micnaha nidaamka federaalka. Waxa uu sidoo kale qeexay awoodaha madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, isagoo sidoo kale ka hadlay dhammaystir la-aanta dastuurka Soomaaliya.
Habeennimo 4 saac habeennimo yaa waxaa lagu dhaariyay xildhibaanada airportka Muqdisho, ayadoo nal looga dhigayo baabuur la safray oo nalalkooda la daaray, si haddii 6 saac habeennimo la gaaro Soomaaliya waxay u noqon lahayd transitional oo gudbileed, transition bay noqon lahayd, mixnad baa la gelin lahaa Soomaaliya oo waxay noqon lahayd inay haddana 10 sano dambe ay soo jeedayso. Soomaaliya berigaas waxay qaadatay systemka federalismka la yidhaahdo. Systemka federalismka markiisii hore oo laga shaqeynayay dhowr meelood baa la isugu tegey. Dad maqasheen Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 waxay ahaayeen markii laga shaqeynayay dastuurka laga shaqeynayay. Saasaa marka Soomaaliya waxay u qaadatay systemkaas federaalka u qaadatay.
Waxaa keliya ah dowladda dhexe maamulaysa oo dowladda federaalka maamulaysa waxyaabaha sida currency oo kaleeto, lacagaha oo kaleeto, iyo waxyaabaha immigrationka oo kaleeto, iyo maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha noocaas ah. Shan qodob waxay ku taalla dastuur ku taalla inta ay dowladda federaalka ah ay ku leedahay, laakiin state walbaaba isagaa u madax bannaan. Wuxuu leeyahay ciidankiisa oo loo yaqaano daraawiishta loo yaqaano, wuxuu leeyahay maxkamadihiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiradiisa iyo maxaa la yidhaahdaa departmentyadiisa kaleetuu leeyahay. Everything uu madax bannaan yahay. Dowladda dhex bay kontroleysaa, dakhli bay ku leedahay, canshuurahay kontrolshaa, dakhliga waxa soo galay u qaybinaysaa, stateska u qaybinaysaa markii lagu heshiiyo.
Caqabadda ugu weyn oo hortaagan dastuurka Soomaaliya, dastuurku wuxuu dastuur noqon karaa oo qabyo ka bixi karaa markii referendum la geliyo oo shacabku codeeya. In shacabku codeeyaanna waxaa hortaagan
Lama hayo wax la yidhaha Somaliland. Soomaaliyana ma ogola inay tiraa Somaliland waa naga hartay, waa naga tagtay. Haddaysan ku jirin Somaliland codaynta ku jirin, dastuurkii noqon maayo, valid noqon maayo. Mar walbaba wuxuu ku jiraya kumeelgaar, kumeelgaarkaasaa la joogaya. Laakiin asagoo kumeelgaara waxaan rajaynaynaa 40 sano in wax badan laga bedelo haddii ilaa yidhaahdo.
Intii ay doodu socotay ayay qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay dood cilmiyeedka waxa ay Xildhibaan Cabdisamed hordhigeen su'aalo ku qotoma nidaamka federaalka Soomaaliya.
Ciidamaha AMISOM waddanka jooga mar keliya maanu arag ciidankii oo dagaal qaaday oo hal isbuuc dagaal ku jiray. Marka taa maxaa lagu tilmaami karaa? Ma waxaan jirin daacadnimo xagga ciidamada ah? Waxaan jirin culaysyo xagga dowladaha ciidamadu ma joogaan inooga imaanaya, maadaama sanad walba ama bil walba intaasoo milyan oo lacag ay qaadanayaan ciidamadooda AMISOM iyagoo aan wax shaqaa samayn?
2012-kii Soomaaliya waxaa joogay ciidan tirsigoodu gaaraya 12,500 oo ciidamo ajnabi. Waxaa lagu talagalay in every year 5,000 laga jaro oo 5,000 oo Soomaaliya disho. Maantana waxay marayaan 24,000 iyo dhowr boqol bay marayaan oo korayso. Macnaheedu waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, ayagoo waxaa dowlad ciidamada walaalaha noo soo gurmaday, mararka qaarkood waxaad moodaa inuu waqti dheer ay waqti yar wax lagu qaadan lahaa ay waqti dheer ku qaadato. Waana maxaa la yidhaha runaantii culays su'aal u baahan.
Maadaama Soomaalidu ay qabyaaladda aada ugu dheereyso, ma la dhihi karaa federalismka qabyaaladii uu sii xoojina? Sababtoo ah federalismka reason baa keenay in la qaato. Reasonadii keenay waxaa ka horeeyay dhibaatooyin la galay, dhibaatooyinkiina lama xalin.
Marka federalismka maadaama xaq loo arkay, ma la dhihi karaa inuu asina dhibaato uu dhalinayo, uu adkeynayo qabyaaladii?
Qabyaaladda systemkay dhan ku samaysan oo waxaa la yidhaha 4.5 inta ku jiro qabyaalad baa la dhex jira oo maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, waxaa lagu isticmaalaya iyadoo state la isticmaalayo iyo haddana 4.5 la isticmaalayo oo qabiil la isticmaalayo, ilaa qabiilka laga gudbana culayskaas waa jiraya.
Guddoomiye ku-xigeenka madasha Kasmaal Cali Tuuryare iyo guddoomiyaha madasha Kasmaal Shaafici Nugaal oo gabagabadii hadlay ayaa sifeeyey ujeedka madasha Kasmaal, iyagoo taabtay muhiimadda uu mowduuca federaalka u leeyahay ujeedooyinka madasha Kasmaal.
Madasha Kasmaal waxay ku saabsan tahay, waxay tahay ku wada dheegsantihiin, waa madal loogu talagalay inay is arkaan dadka madaxda ah iyo shacabkooda meel kasta ay joogaan. Khaasatan xarunteeda ugu weyn waxaan ku leenahay magaalada Kampala, caasimadda waddanka Uganda. Ujeedka ugu weynna waxaa weeyaan ee dhalinyarada waxbaratay iyo nooc kasta ay yihiinba iyo madaxdooda halkan ku timaado howlahooda shaqo ama booqasho ku yimaado inaan istusino, inay kala faa'iidaystaan, inay is arkaan, inay sheekaystaan, inay ka wada hadlaan dowladnimadii, xildhibaanka uu wax naga faa'iido, annagana aan wax ka faa'iidno.
Gaar ahaan barnaamijka federalismka iyo governance wuxuu ka mid yahay focus areaska madashu ay u qabato dood cilmiyeedada si loo ballaariyo fahamkooda loona falanqeeyo, maadaama ay yihiin arrimo muhiim u ah in aqoonyahanka Soomaaliyeed ay talo ku yeeshaan. Sidaan ka warqabo, federalismka doodiisa xiisaha ay lahayd waxaa laga garanayaa su-aalihii wasiirka ama xildhibaanka la weydiinayay.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Xaalado deganaansho ah ayaa laga dareemaya deegaano dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa xaalad degnaan ah ay ka jirtaa saakay deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Police iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Liyu Police dagaal ku qaadeen Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa sheegay inay guulo ka gaareen dagaalkaasi, islamarkaana ay dib u riixeen oo ay xadka dhaafiyeen Al-Shabaab iyo gudaha deegaanka u soo galay. Dadka ku nool aagaga ay wax ka dhaceen ayaa ciidamada gaarka ah ee Liyu Police kusoo dhaweeyey halkaasi, mana jirto cid shacab ah oo ilaa hadda la sheegay in dagaalada halkaasi ka dhacayay ay waxyeelo kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay jiraan laba qof oo maxaabiis Al-Shabaab ah oo laga soo qabtay aagagii uu dagaalka ka dhacay ee gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Qooxle. Sida wararku ay sheegayaan, maxaabiistaas ayaa waxaa la geeyey magaalada Goday. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada ay dileen 85 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano badan. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa ku biiray ciidanka Liyu Police oo wada howlgala ka dhan Al-Shabaab. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa sheegay in la qaaday howlgallo xubnaha Al-Shabaab looga nadiifinayo deegaano dhowr ah, iyadoo shalay uu dagaalka ka dhacay tuulada Laasqoran oo u dhow degmada Feerfeer oo ku taala xadka Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda deegaanka Soomaalida ay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen in ka badan 100 Al-Shabaab ah, kuwaasoo la sheegay in halkaasi ay isku hareereeyeen tuulo halkaasi ku taalo lagu magacaabo Hulul oo ku taalo gobolka Afdheer, kadib markii Al-Shabaab kasoo tallaabeen tuulada Aato ee gobolka Bakool. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin arrintan, balse waxa ay hore u sheegeen inay dileen ugu yaraan 87 ka mid ah ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Al-Shabaab ayaa dhowr jaha ka weeraray dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in ay ka gudbeen gobolka Bakool iyo sidoo kale Hiiraan oo xad la leh dalka Itoobiya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa gudaha magaalada Hargeysa ka furay kulanka mareegta maamul wanaagga dowladda, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Shirkan waa mid muhiim u ah qorshaha horumarineed ee Somaliland ayaa cabara subaxnimadka hore saaka si rasmi uga furmay halkan oo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ilaa maalinta beriya si taxna usii socon doona ayaa mid ujeedadiisu ay ku qodanto falanqeyn iyo sidoo kale doodeer oo lagu sameyn doono qorshaha horumarineed ee Somaliland ee dhanka maamul wanaagga. Way hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuquraadiyadda, dhaqaalaha, maamul daadejinta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, Kaasi uu sanadihii ugu dambeysay oo dhan si xidhiidha gudaha Somaliland uga soconayay, maamulkiisana gacanta ku haysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha dowliga, hay'adaha caalamiga ee sidoo kale ururada maxalliga ee dhankooda qeybka forumkan. Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar la isaga imaado si wax la isaga weydiiyo waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha baaqi noqday iyo sidoo kale dejinta qorshaha kaaxiga ee dhanka horumarinta ee Somaliland. Waxaana saanka goobjoog ku ahaa madashii shirkani uu ka furmayey xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowliga ee dalka, saraakiil ka socotay wadamada qeybta ka ah qorshahan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi si rasmiya shirkan u furay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dul istaagay ubucda shirka.
Ka xukuumad ahaan, qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee dalka haysa dimuqraadiyaddeeda, nabadgelyada iyo sharciyada dalka. Sababta loo yidhi governing sectorku waa sidaa. Marka innaga iyo hay'adaha caalamiga ee iskaashana waxay la tahay inay wax badan ugu filan yihiin ummadda reer Somaliland iyo waxyaalaha ayna ka sugayso. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaan u malaynayaa inay aada iyo aada hormuud uga tahay arrimahan mashruucan, waana wasaaradda ugu ballaadhan ee dalka maamusho, hadday noqoto municipality level iyo hadday noqoto security level ama qaybta nabadgelyada iyo qaybta dowladaha hoose. Hadday labadaas noqoto, waa laba sector oo aada u waaweyn. Waxaa kaloo aada iyo aada xidhiidhow ugala shaqeeyaan maxkamadaha dalka iyo wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha oo ay isku xidhan yihiin oo la'aantood aanay shaqayn karin kuwa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee dhanka amniga, Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, Liibaan Ismaaciil Buraale, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Cumar Sayid Iid Qolombi oo ah agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Rofesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ah gudoomiyaha Komishanka Dib u Habeynta Shuruucda. Waxaanay si toosa dhammaantood hoosta uga xariiqeen muhiimadda gaaraanada ee shirkan u leeyahay qaranka.
Shirka kan kolley waa ka dheragsan tihiin. Waxaynu ku soo koobaynaa inaynu isweydiinno: maxaynoo qabsoomay, maxaynu u baahannahay, halkaynu u dhaqaaqnaa, maxaynu qabannaa, iyadoo aynu maskaxda ku hayno National Development Planka hadda gacanta lagu hayo ee NDP 3.
Runtii annaga komishanka maamulwanaagga doorkan, annagoo waxyaabaha hore laftigaygu ka duulayno, maadaama komishanka mas'uuliyadiisa ay ka mid tahay inuu qiimeeyo, ku dabagalo wasaaradaha iyo hay'adaha qorshe howleedkooga.
Qorshihii qarankee labaad iyo kan saddexaadba inuu noqdo mid hirgala, maadaamaanu nahay annagu farsamo yaqaanada ama dadka gacanta ku haya institutionska socodsiinta howlaha rasmiga ee wasaaradaha iyo institutionka dowladda ka socda.
Oo shaqa halkay ka socotaa waa waaxaha human resource-ka iyo waaxaha qorshaynta. Labadaasi haddii ay inoo hagaagaan, wax badan baa qorshayaasha qaran ee aynu leenahay inoo fulaya.
Madaxdii iga horraysay ay sheegeen, waxaa muhiima inaynu xoogga saarno maxaa shirkii ka horreeyey kan iyo kuwii ka horreeyey noo qabsoomay.
Waxaana dhanka kale xusid mudan intii shirkani uu soconayay in xubno kale dhankooda si toosa iyagoo ku sugan dalka dibaddiisa ay uga qayb galeen barnaamijkan habka maqalka iyo muuqaalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa Brofesor Iid Cali Salaan oo ah la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dhanka kalena door weyn ka qaatay hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale iskudubaridkiisa. Waxaanu ka warramay muhiimadda gaaraanada shirkan uu qaranka u leeyahay, maraaxilkii dhankooda ay la soo mareen iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay in laga midho dhaliyo qorshaha horumarneed ee Somaliland.
Saying enhancing by way of the established government sector coordination forum and alignment to the national priorities, government ownership of the definition and endorsement of the strategies and programs funded through donor assistance.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo abeero. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka kaga kulmi doonno, nabadgelyo.